Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan arrimaha doorashada ayaan ku eegaynaa Somaliland. Tirinta codadka waa la kala adkaaday sida xaqiiqda ah, natiijada hordhaca ah iyo sidoo kale sida loo tiriyo goobihii laga codeeyey. Warbixinada aan hayno waxaan dhihi karnaa madaxweynaha cusub waa la ogyahay hadda ee shanta sanada soo socotee Somaliland waa la kala adkaaday. Muuqaalkan bilow ayaan ka bilaabayaa, meesha iminkay wax marayaan ayaan ku gabagabay doonaa, iyadoo weli ay socoto tirinta codadka. Guddiga doorashadan waxay ku dhawaaqeen 2 maalmood in markaasi lagu soo ururi doono tirinta guud ee codadka, dabadeed ee la keeni doono santarka magaalada Hargeysa ku yaala aba xarunta dhexe ee guddigu ay ku shaqeeyaan. Gobolada aba degmooyinkii iyo deegaanadii ee markaasi laga codeeyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobo guud ahaan, inkastoo aanan doonayn natiijada inaan ka hor dhaco oo guddigu ay sheegeen natiijada ugu dambaysa inay ku dhawaaqayaan, natiijada dhabtaana aan hadda lahayn. Laakiin gobolka Togdheer oo kale markaan hadda qiimeyno codadka sida loo kala horeeyo iyo degmooyinkii la tiriyey sida loo kala dhiibtay, waxaan dhihi karnaa Togdheer yacni codkeeda meel ayuu ku xiran yahay oo wuxuu u xiran yahay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ee uu markaasi u tartamaya aba u yahay musharax. Dadweynaha Somaliland waxay kala doorteen sida xaqiiqda ah shanta sane soo socota ninka hogaami doona iyo sidoo kale xisbiyada rasmiga ah ee noqon doona xisbiyada siyaasadda Somaliland matali doona. Saddex xisbi siyaasadeed ayaa hadda qorshuhu yahay. Waxaa jira marka toddoba urur siyaasadeed oo u tartamaya sidii ay uga mid noqon lahaayeen saddexdii xisbi ee la doonayay inay ka soo baxaan doorashada xisbigan si sal ay ugu noqdaan jaangooynta arrimaha Somaliland. Dadka ayaa xilli hore sii tagay xalay goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Gudoomiyaha guddiga doorashada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan xarunta santarka dhexe ee magaalada Hargeysa waxa uu si cad u sheegay muddada ay qaadan doonto, wuxuuna warbaahinta u sheegay natiijo degmo kasta iyo goob kasta codka laga dhiibtay inay ku soo bixi doonto muddo 2 maalmood gudahooda. 2 maalmood wixii ka dambeeyana guddiga ayaa isku soo ururi doona codad ka dabadeed waxaa la keeni doonaa xarunta dhexe. Hal toddobaad ayayna qaadan doontaa in lagu dhawaaqo madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo saddexdii xisbi ee qaran ee Somaliland. Arrimaha markaan rabo inaan markaasi sii faahfaahiyo waxaa ka mid a tusaale hadda gobolka Togdheer oo kale degmooyinkii iyo deegaanadii laga codeeyey waa meelaha ugu badan oo xisbiga Wadani hadda ee uu ku guuleystaan dhihi karnaa weliba 80%. Sababtu ay tahay gobolka Togdheer waxa uu markaasi u muuqdaa meesha hadda laga ogaado natiijada hordhaca, inkastoo sida markaasi warbixinadu ay muujinayaan hadda aan laga hordhici karin, haddana waxaan dhihi karnaa Togdheer waxaa 71.32% helay codadka xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa gobolka Togdheer oo kaliya 71.32% weeyaan xisbiga Wadani gobolka markaasi Togdheer. Xisbiga Kulmiye 27.27% ayuu helay oo ka helay gobolka Togdheer oo hadda natiijadiisa markaasi lasii ogyahay. Xisbiga UCID 1.39% ayuu helay, ayuu ka helay gobolka Togdheer. Ee xisbiga markaasi isaguna markaasi lagu magacaabo UCID oo ah xisbiga Faysal Cali Waraabe. Arrimahaasi marka waxay muujinayaan in yacni hadda natiijada hordhaca degmooyinka ugu waaweyn ee codadka ugu badan laga helay waxaa ka mid a goobihii sanaadiiqda la dhigay gobolka Togdheer ee marka la eego sida degmada lagu magacaabo Balidhiig oo kale oo Kulmiye laleeyahay waxuu ka helay codadka ugu yar. Sidoo kale Balaasa oo kale ama goobta Balaasa la yidhaahdo, sidoo kale waxaa ku jira Buqdharkeyn ayaa ku jiray iyo deegaano kale oo markaasi la dhigay sanaadiiqda codadka la dhigay ama goobaha gaarkee la dhiga weeyaan. Natiijada marka hadda weli lagama hordhici karo sida guddiguba ay sheegeen, oo waxay qaadan doontaa muddo 2 maalmooda in markaasi codadka la isku keeno. Degmo walba ama goob walba oo laga codaynayay gobolka ayay geynaysaa, dabadeed gobolka wuxuu usoo gudbinayaa xarunta markaasi dhexe ee magaalada Hargeysa ku taal. Haddaba doorashada isha lagu wada hayaa, dabaaldegyo hordhacana way jiraan oo iminka Ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waa sii dabaaldegayaa, inkastoo yacni meelihii ugu codka badnaa sida gobolka Maroodi Jeex oo kale, gobolka ugu xoogan ee laga codaynaya ah, natiijadiisa weli tirintu ay ku socoto oo tirintu weli aysan soo gabagaboobin, sida gobolka Awdal oo kale oo gobolka saddexaad aan dhihi karno ugu codka badan marka Togdheer iyo Maroodi Jeex laga soo tago, iyadana qudhiisa tirinta ayaa ka socota. Meelaha marka lagu kala adkaaday waa gobolka markaasi Togdheer weeyaan iyo gobolka Awdal, labada gobol oo mucaaradku ku xooganaayeen weeyaan. Inkastoo laleeyahay gobolka Awdal Muuse qudhiisa saameyn ayuu ku lahaa oo ninka u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa qabtay shaqo xoogan oo waxaa laleeyahay waxba looga awood badiyey arrintaas. Arrimaha kale kaabayana waxaa ka mid a in xisbiga ururka Hillaac oo xisbi hadda u tartamaya isaguna uu ka soo jeedo gobolka Togdheer, taasina waxay ka dhigan tahay in hadda la ogaa karo natiijada gobolka Tog waa gobolka aan idhahde Awdal. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in la filo karo yacni go'aan ka xoogan midkii hore, inkastoo natiijada isha lagu wada hayo. Haddaba warbaahinta Somaliland ayaa qaadaa dhigaya siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Sidoo kale yacni ragga wariyaasha la kala safan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ayaa mikrofoonka isku weeraraya, meel hebelaa la galay, meel hebelaa la weeraray, laakiin warkaasi waa waxba kama jiraan oo meel hadda la weeraray oo codkeeda la dhacay ma jirto guud ahaanba, waana sida xaqiiqda. Sababtay tahay natiijadu waa mid isha lagu wada hayo, waxaana muuqanaya in la kala adkaaday sida xaqiiqda ah oo intaaba natiijada lagu dhawaaqin ka hor lasii kala adkaaday. Codadkana 42% waa la tiri, 42% dad 1 milyan iyo boqolaal kun oo qof ayaa codeeyey, 42% waa lasii tiriyey hadda oo markaasi halkaas ayaa la maraya. Ciro marka natiijada ugu horeysa isaga ku horeeya hadda, wallow natiijada ugu dambaysa aan la ogeyn oo berri ka maalin isbedella ay dhici karaan oo wax leesdabamari karo, oo hadda sida wariyaasha Ciraba ay qorayaan iyagu ay leeyihiin yacni wax badan ayaa isbedelay oo meelaha qaar, laakiin laguma kalsoonaa karo oo lama dhihi karo waa war xaqiiqa 100%. Inkastoo guddiga doorashada iyo warbaahinta sida saxda loo diiwaan geliyey in arrimahan ay ka hadlaan aysan muujin yacni arrintaas oo aysan caddayn, haddana dhinaca kale markaan fiirino madaxweynaha cusub waa lasii ogyahay ee Somaliland. Inkastoo Kulmiye yacni nambarka labaad uu hadda ku jiro saadaasha muuqata iyo codadka la tiriyey marka la qiimeeyo, wallow gobolka uga codka badan weli isha lagu hayo oo ah gobolka caasimadda ay ku taalla Hargeysa. Saadaasha marka waxaa la hubaa ayaa leeyahay. Sidoo kale dhinaca xisbiyada markaan eegna, xitaa xisbiga Kulmiy ayaa shaki la gelinaya inuu xisbaan usoo gudbo ayaa shaki la gelinaya. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni codadka la dhiibtay 80% inay ku dhaceen meeshii laga filaya meelaan ahayn. Su-aasha marka waxay tahay, Kulmiye ma waxa weyi doonaa xisbinimadii iyo madaxweynenimadii? Innagu kama hordhacayno oo hadda lama saadaali kara inay wada wey doonaan, laakiin natiijada hordhaca midda madaxtinimada marka laga soo tago, midda xisbinimada qudheeda ayaa shaki la gelinaya Kulmiy inuu soo bixi karo, oo dadaa waxay leeyihiin waxaa soo bixi kara Hillaac, Wadani iyo Kaah, waa Maxamuud Xaanshi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Arrintaas lama huba, laakiin sida hadda muuqanaysa waxaase suuragala in la ogaa doono saacadahayna soo aadan iyo sida codayntu u dhici doonto ama sida codadku noqon doonaan. Hadba gobol walba way soo dhacayaan codadkoodu. Natiijooyinka hordhaca ee sanduuqa ee gobolka Sanaag oo kale hadda Cira ku horeeya iyadana, oo waxaa laleeyahay waxuu ka helay 255 cod, halka Muuse uu ka helay 2 cod oo kale, waa gobolka Sanaag. Sidoo kale qaybta B Cire waxaa laleeyahay wuxuu ka helay 370, Muusena wuxuu ka helay 5. Sidoo kale goobta Fooqa Jarata lagu magacaabo ee Hargeysa 347.7 waxaa helaa laleeyahay ayaa codeeyey 314 waxaa helay Wadani, Kulmiyana 14, Ucidna 11 ayaa leh. Taasna waa natiijooyinka hordhaca hadda soo baxaya. Sidoo kale muraayadda waxaa ka codeeyey 679 qof ayaa ka codeeyey. Waxaa leeyahay Wadani 79 ayuu helay, Kulmiye waxa uu helay 8, Ucidna 1, tirada guud waa 88 cod. Sidoo kale ururada marka la fiiriyo, Kulmiye 4 cod, Wadani 23, Kaahna 61, tootalka guud waa 88 cod. Warqadaha la keena weeyaan. Ku darso dhinaca Qurac Dheer, Wadani 300 33 ayuu ka helay, Kulmiye 6, UCID 14. Dhinaca kale markaan eegno sanduuqa lixaad ee goobta Fadhigaab, sanduuqa goobta markaasi koowaad, tirada waxaa laleeyahay Wadani waxa uu helay 265 cod, Kulmiye 36 cod, UCID waxba ma helin. Dhinaca ururada, Kaah wuxuu helay 215 cod, Wadani waxau helay 82 cod, Kulmiye 2 cod, Hilaac 1 cod, Horseedna 1 cod. Dhinaca kale natiijada sanduuqa Star Business Center marka la yidhaahdo, waxaa laleeyahay waxaa markaasi ka codeeyay 252 qof. Wadani waxau helay 238 cod, UCID waxau helay 6 cod, Kulmiyana waxau helay 6 cod. Ku darso natiijada hordhaca goobta Burco ee qasabka, 578 qof ayaa ka codaysay, 242 waxay u codaysay Ciro, Muuse Biixi 15, Faysalna 2 cod. Balle Ciise, Wadani waxuu ka helay 240 cod, Kulmiya 20 cod, Ucidna 7 cod. Cod ayaa xumaaday, waxaana codeeyey 270 qof ayaa ka codeeyey markaasi Balle Ciise. Ku darso Burco London waxaa ka codeeyey, yani Kulmiya wuxuu ka helay 50 cod, Wadani 153 cod, Ucidna wuxuu ka helay 3 cod oo kaliya. Shaarub waxaa sidoo kale madaxtooyada Ciro wuxuu ka helay 379 cod, Kulmiya 15 cod, Ucidna waxba kama helin. Sanduuqii koowaad ee Xareed waxaa codeeyey 245 cod, Kulmiye wuxuu ka helay 200, meeshaanuu Kulmiye ku xoogan yahay, 222 cod ayuu ka helay. Wadani sidoo kale wuxuu ka helay 23 cod, Ucidna waxba kama helinba. Sidoo kale dugsiga Maxamed Mooge, qolka 343aad, number 8, Wadani wuxuu ka helay 103 cod ayuu ka helay, UCID 12 cod ayuu ka helay, Kulmiyana 10 cod oo kaliya ayuu ka helay. Ku darso waxaa la leeyahay Xariirad aba afarta sanduuq, Wadani 500 iyo sidoo kale 36 cod, Kulmiya 334 cod, Ucidna 0 ayuu joogaa. Sidoo kale gobolka Awdal markaan eegno, Wadani wuxuu ka helay 300, yacni waa deegaan sanduuqa lagu magacaabo Barya Dheere Awdal ku yaala, Wadani 303 cod oo ka helay, Kulmiyana 85 cod. Codka xisbiga Wadani waxau helay 171, Kaah 54, Kulmiya 14, Rajo 1, shacabkana 1. Waxaana sidoo kale codeeyey 300 iyo sidoo kale 4 qof. Shangacad aba markaasi shan shacadaan idhahdee, sanduuqa B, codka guud waa 245, laba waa gubatay codka, tirada ansax noqotay waa 243. Cira wuxuu helay 204, Muuse waxau helay 39 cod. Intaa waa inta hordhaca. Sidoo kale Balli Ciise, Wadani 240 cod ayuu ka helay, Kulmiye 20 cod, UCID 7 cod, 3 cod ayaa xumaaday, waxaana sidoo kale codeeyey 270 qof ayaa codeeyey. Ku darso shan shacadde number A ama number A2 aan idhahde, codka guud waa 208 cod, Ciro 167 cod ayuu helay, Muuse Biixi 39, waxaana gubta 2 cod oo hallaabay. Goobta Saleebaan Kulul number D aba numberka D 716 4 minus 4, madaxtooyada Wadani waxuu helay 188, Kulmiya 20, Ucidna 3. Sidoo kale ha goobta waa Balidhiig, numberkana waxa weeyaan number C 669, codka Wadani 72 cod, Kulmiye 130 iyo sidoo kale 5 cod. Goobta waa Balaasa, codkan horaa u tiriyey. Yacni marka intaas waa goobaha hadda gobolka Bari, gobolka Awdal, gobolka markaasi Maroodi Jeex, meelaha laga tiriyo codadka weeyaan. Tirintuna way socotaa oo kama hor dhacayna daawadayaal, oo weliba si habsamele ayay u socotaa. Guddiguna 2 maalmood ayay qabsadeen in la siiyo, oo sida markaasi xeerka doorashada uu dhigayo qodobkiisa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxaana sidoo kale natiijadu hadda ay u muuqataa mid markaasi la sii ogaaday oo madaxtooyadu ay markaasi yacni waxaan ula jeedaa dabcan Waxaa la leeyahay madaxtooyada waxaa laga yaabaa inay faragelin ku samayso, inkastoo guddigu ay ku dhaarteen inay cadaalad u shaqay doonaan amay markaasi dhexdhexaad noqon doonaan, lagama soo hordhici karo. Doorashaduna meel qurux badan ayay maraysaa ayaan dhihi karnaa, laakiin hadda waa lasii ogaada jaa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Hambalya ayaan leenahay mudane Cabdiraxmaan Ciro oo la dhihi karo codadka ugu badan 80% isagaa helay. Sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaa shaki la gelinaya inuu xisbinimo heli karo iyo in kale, wallow aan laga hordhici karin natiijadana guddigu ay ku dhawaaqi doonaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkaan noo joogto waxaa jiri doona qaybo kale oo ku saabsan tirinta codadka meesha la marayo, step step ayaan usoo gudbin doonaa insha Allah.